Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga halkaan iga daawanaya, horta waa idin salaamaya meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan rabaa muuqaalkan dhowr arrimood oo kala duwan inaan midba in yar ka idhaahdo. Marka ugu horreysa, arrintii aan wadnay ee taxanaha ahayd ee AJ intaanaan ku joojinaynaa. Wixii ugu dambeeyey oo aan ummadda u bayaamin karnay xalaan bayaamiyey in uu artificial intelligence ah sawirka. Haddana waxaan arkayaa ummaddii inay muuqaalkii ku sii degatay oo ilaa iyo timihii xataa lasoo ogaaday inay isku tima yihiin. Hooyada ooyeysa markaan arkay, maamada ay ciddeedaan afkayga kula hadlay, ayaan waxaan go'aansaday inaan xaqa u heliyo. Wixii aan oran karo information oo aan baari karo, aan aruurin karo, inaan bal ku ziyaadiyo kiiskan. Intaasay iga ahayd. Asagana waxba uma qabo, kuwii horena waxba umaana qabinin. Iska badaaye, xataa waan wada hadalnay dhanka chattingkan aan ku wada hadalnay, dhanka WhatsAppkan ku wada hadalnay, telefon caadiyan ku wada hadalnay. Inaan waaniyaan isku dayey, ilaa haddana inaan waaniyaan diyaar u ahay. Waxyaalihii aan ku yiri waxaa ka mid ah xataa maamada hooyada maaha soomaan aha, anigana hooyadii ma ahan, aan israacno, aan dhiigga iskala wada qaadno. Anigana waan ku raacaya, adigana raac, qof kalena lagu daro, kulligeedna la fiiriyo. Anugu mufar baa go'aan maya, aynu wada fiirino, saan u qanciyo oon dhaho garbaagaan istaagaynaa, maamada ha la qanciyo. Waxay iga ahayd xaqa u hiili maamada waayeelka ah aan isleeyahay wax u haray weeyarta la yiri habeenkii ma seexato way ooyeysaa, ayaan u damqanay. Xalay soo diray dad kala duwan oo tiro badan oo jifadeyda, reerahayga, wiilkiina la hadla, reerkanaga iyo reerkana qaraabaan nahay kan. Anigu reer hebel waxba uma qabo. Jeerteen waa dadkaygii. Cumar Maxamuud waa ree awowgay, million time bay dhaleen. Marka qaraabaan nahay, laakiin mas'aladanu mas'ala la xiriirta cidda dhiigga naga dhexeeya, qaraabanimada naga dhexeysa ma ahan. Disa kiiska caadi ah weeye. Boqolaal qof oo Soomaaliyeed baa aragti ku leh, waa public issue. Qof walbana effortku ku darsan kara ayuu ku darsanaya. Waxaa jirta responsibility ummadda saaran baa jirta, waxaa jirta mas'uuliyad dadka saaran baa jirta. Diinta mas'uuliyad baa kaa saaran, dhaqanka mas'uuliyad baa kaa saaran, dalka mas'uuliyad baa kaa saaran. Aragti baad ku leedahay, ka wax yaqaana aragti buu ku leeyahay, kana hadli karaya aragti buu ku leeyahay, kan wadaadka aragti buu ku leeyahay. Dhalinta yaryarka ah ee qorta maxaa kaa galay, yaa kuu diray? Qof walba lama diro, dadka dad isdiraa jira. Anigu la ima diri karo, oday baana. Waxaan joogaa cimri aan isdiraan joogaa, ma jooga cimri la idiro. Marka alxamdulilah, marka intaas waa intaa. Kiiska waan xiray. Maamada intii aan u hilin karay oo cadaalada oo xoog aan aruurin karayay waan aruuriyey. Waxna waa lagu dhisi karaa iyadoo file ah, ciddii u baahanna waan ku wareejin karaa iyo wixii kale on ku dari karo. Ninkaana walaalka waxba uma qaba. Taa waa intaa. Sanadan bishii saddexaad markii la xiray bartaydii Facebooka oo dowladda Soomaaliya ay xirtay, dad baan arkay maalmihii lasoo dhaafay waxbaadna laga xiray lahaa, anigu horaa la iga xiray. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya markii aad criticize karayso ayay pagekaaga xiraysaa, arkaysaa. Ayaan bartan usoo yara wareegay. Markii aan imaaday meeshaana waxa yaalla markii aan arkay ayaan go'aansaday balan aragti ku daro. Waxaan aaminsanahay maanta dadkii aan aragtidaa ku daray wax badan bay ka faa'iidayaan, at least si wax loo baaro waxbay ka baran doonaan baan isleeyahay. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan qof walaal ah aan dulmiyo wallahi meeshan uma joogo. Keliya waxaan u joogaa in dhaqanka iyo diinta iyo ummaddayada fasahaadka lagu wado oo dadku aysan ogeyn halka uu marayo inaan wax ka iftiimiyo, inaan soo saaro generation iga yar oo igu dayda oo wax qodi kara, wax raadin kara, wax isku dari kara. Sida caadiga ah ee fudud ee Soomaalida wax u fiirinayso si dad ka duwan wax u fiirin karaan doonaynaa inaan helno. Taana waa intaa. Dhowaan waxaan soo wadaa one of the biggest case, arrintii ugu yaabka badnayd ee taariikhda aan sheego ayaan soo wadaa. Waxyaalihii aan ka digayey resultkii ka yimaaday ayaan soo wadaa. Baaritaan ay dowlado shisheeye sameeyeen, aniguna aan qayb dambe ku daray, oo wixii aan ka qaylinayey bannaanka la keenay, oo dadkii aan ka qaylinayey qaar badan oo ka mid ah ay dhexda ka taagan yihiin, iyo gabdho la waayey dadka ku lug leh, balaayo dhan baan soo wadaa. Waana wixii aan ka digayey. Marka aad baan idiin salaamayaa, Allah idin barakeeyo. Waxaan finally sheegayaa dad kale, Xuseenow, oran baan kugu yeernay, waan ku dulminay, oo weliba inboxkayga aad loogu buuxiyey. War anigu cidna waxba uma qabo. Xuseen Cabdaahir Jaamac baa la yidhaahdaa. Meeshaan ka imaaday iyo reerkaan ahay iyo ciddaan ahay baan garanayaa, ciddii dhashay baan garanaya, awowgayga tobnaad ciddii dhashay baan garanayaa. Wiil yara orom ii soo qoray, aniga waxba igama bedelo. Marka waxba ha iga raalli garaynina.
Waxna idinma qabo. Kuway caayay iyo kuwii ammaanayana walaalahay weeye. Allah idin barakeeyo. Keliya waxaan idin leeyahay, war dalkii diinta wax ka difaaca. Haddiina difaaci karin, dadka difaacaya garab istaaga. Intaas baan idin leeyahay. Guul iyo gobonimo ku ogahay. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.